Aqoon waxaa la yidhaha tanaa la yidhaha aqoon. Marka waxaan rabaa hadda fiiri, waxaan fadhiyaa halkan, shaashadan waa shaashad kale, waa sidii dhabta aan u fadhiyo waa. Bal haddaan si kale kuu tuso, ani meesha dhabta aan fadhiyo waa meeshan hadda. Waxaan arkaysid meesha dhabta aan fadhiyo waa meeshaan waa. Meesha dhabta aan fadhiyo waa meeshaas. Okay, laakiin hadda waxaan tusaa labadan daaqadood aniga stuudiyaha arkayso. TV kasto ama barnaamij kasta oo TV oo la sameynayana waxaa loo adeegsadaa greenkaas loo ama filmaan ha noqoto ama wax kasta noqoto oo taxalaqa waxaa la sameeya green card. Aniga waxaan u sameynaa si live ah barnaamijkan, si live ah ayaan u sameynaa. Qof ku dhacda haddaan idin sheega, qof Soomaali oo ku dhacda waxaa laga yaabaa in hal qof helo. Aqoontaas dadka Soomaaliya ma laha. Marka at haddii aad taqaano waxyaabaha kuu sahlaanaya, laakiin waxa iska sheego waa iska xujuba. Marka waxaan rabaa caawa xujo inuu noqoto Daahir Calisow iyo Cabdiraasir Soola. Waxaan leeyahay IT aad sheegataan, waxaan rabaa aqoonta aad leedihin inaad caawa soo baritaan. Aniga waxaan tusaa maarata caawa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dhooltuskaana waxaan ku talagalay galabta. Galab waaye furaalahade galab waaye dad habeen taan waa laga yaabaa. Waa 5:11 iyo 17 daqiiqo. Afrikan waxay ka tahay 18-kii 17 daqiiqo. Marka hadda aniga si toosa YouTube-kan waa laygaga fiirsanaa. Toosan waxaan ugu jiraa ii sheeg, maxaan toosan waxaan ugu jiraa, maxaan ku yidhahdaa, toosan waxaan ugu jiraa TV-ga aan ugu jiraa, macnaha aan ugu jiraa Facebook aan ugu jiraa aaladda Facebook. Haddaba mid ogaada marka waxaan isticmaalaya waxaa waa IT. Haddaan IT aqoon u lahayn anuma diyaar lahayn. Ani waxaan arkaysiin nun anaa isku ah cameraman, anaa isku ah, anigaa isku ah editor isku ah, anigaa isku ah, wixii o dhan aan isku ah, wixii o dhan ayaan isku ah. Marka waxaan rabaa dadba waxaan markaa mid kaloo dhahaa isna injineer Amiir ayaa la yidhaha kulley Facebook live uu taagay asna. War aqoon ma lihiin, waqtigaas kaga lumina Facebook live. Waxaa soo gasha stuudiyaha waa hal computer waa. Computerkaas ayaa waxaan dhan suurgelinaya, laakiin aqoontay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa guri kasta oo Yurub ku yaalla inaan laga hel in laga helayo computer. Xaqiiqa waa. Waxaan rabaa marka inaan tuso bal dadkan waxaan rabaa inaan tuso insha Allah, bal inaan tuso sida aan ku wado macnaha barnaamijka aan ku wado. Waxaan rabaa inay xujo u noqoto ayaga aysan keenin ayaga bal inaan keeno. Gaarna waa kugu soo celinaa saaxib, barnaamij toosaan ku jiraa raallahu ya. Marka waxaan rabaa marka insha Allah waxaan rabaa inaan tuso casharkan, inaan bal tuso ayagan xujo ay ku noqoto. Hadda tusaale ahaan inaan live ku jiro, barnaamijkan live ku yahay, waxaan rabaa commentiga aad soo qortiin ayaan rabaa inaan bal intuso. Okay, hadda waxaan tusaa commentiga aad soo qortaan waa kana. Commentiga ay soo qoraysiin waa kan. Tusaale ahaan waa kana meeshii aniga waa kan Diida Cadde, waa kan ciwaankii, waa kan halkaan ku jira. Okay, inaan halkaan ku jiro ciwaankii halkaan ku jiro. Saaxiib raallahow waaniyo qadka hadda ma furin, maa sugti saaxiibo. War saaxiib, qadka ma furin weli, ma furin saaxiib, maa sugti saaxiib, lifeka weli ma furin. Raallahow, raallahow, raallahow yaa injineeri, waa ku socelinaa. Marka waxaan rabaa inaan tuso hadda waa arkaysiin oo malaynaa. Waxaa laga yaabaa ayagu Facebook waxay sameynayaan video yar ay sameynayaan, kanay ku sameynayaan, greenkanay ku sameynayaan. Markay sameeyaan waa is codka wixii iska soo hadla oo soo duuba oo soo dhigayaan. Waxaas ma la rabo. Waxaa la rabaa wixii inaad horumarka gaari karto. Waxaan dhan waxaa waa hal computer waaye aqoonta. Marka fiiri, marka hadda waxaan tusaa tusaalahan, waxaan tusaa hadda fiiri, waxaan tusaa Facebook live hadda aan ku jiro commentiga inaan hadda inaan insha Allah commentigan waa isla fiiri doonaa. Waxaan rabaa inaan tuso macnaha insha Allah in tuso bal ciwaankeyga Soomaali SWTV, Soomaali Wadani TV. Ciwaanku waa dad badana marka waxay aaminsan yihiin horta aniga waxaan waa TV waaye systemkan ku shaqeynayo, laakiin waa qofaan IT aqoon ma samayn karto. Waa ka barnaamijka live-ka hadda waa kana, waa ka barnaamij live-ka waa kalkaan ka socda, soo markaysiin, waa taas halkaasaan ku jira, soo markaysiin. Okay, waa barnaamijka waa halkaas oo ku jira. Okay, laakiin meesha aan fadhiyo waxaa waaye meesha marka commentigana fiirina. Waxaan jecelahay inaan isla qaybsano oo wixii su'aal aad weydiisaan, qoftii kol rabtana way soo wici kartaa oo su'aal rabta inay iga weydiiso. Marka waxaan rabaa dadkan sheeganaya aqoon aysan lahayn, waxaysan shaqo ku lahayn, waxaysan awood u lahayn, karti ay macnaa waxaa la rabaa wixii waa la baran karaa, waxaan la baran karin ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa IT waa uga fiicannahay, waxa beenta oo suuq ay gashanayaan waa waxaan ka hortegayna waa mogtahay. Marka aqoon adig qof aad soo barat, waxaa soo baratay in nin been ka sheegto ama garaado uusan nin lahayn uu soo xirto, waxaan samcaya maa. Marka caawa waxay ku tahay Cabdiraasi Solo, waxaa laga yaaba computerka in wax ka yaqaan, IT wax ka beriya waa laga yaabaa, laakiin talentiga aan gaarsiisan ama aan ku samayn karno studio aan ku samayn karno inuu leeyahay umalayn maayo. Marka hadduu leeyahay waxaan jeclaanahay inuu barnaamijkan uu xujo ku noqdo, barnaamijkan ay xujo ku noqonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan tuso haddaba ayadoo saan ay tahay, maxa inta badan tviyadu waxay geliyaan qarash badan ay geliyaan oo barnaamijka live-ka dhib ay kala kulmaan. Ha yeeshee aniga aqoonteyda waxaas dhanba dhib u ilma laha. Waxaan rabaa ciddaan rabaan ku casumi karaa, ciddaan rabaan keeni karaa. Waxaa jira web browsero Liveka laga soo galo sida Zoomka oo kale, Restream oo kale, waxyaabahaasoo kaloo browsero loogu talagalay maarata, ama xataa dheh haddaa doon Teamska wax laga barnaa oo kale oo Facebook kadib lagu soo xiro. Kuwaasu ma aha, ma noq, macnaha waxaa waaye wax qof kasta fahmi karto. Laakiin haddana waxaa jirta si broadcasting waxa la yirahdaa jirta, broadcasting oo ah studio broadcasting live ah, waxaa wax oo rasmi ah oo si loo qofta u sameynayso wax rasmi ah la rabo. Hadda tusaale kale aan tusaa, taleefonkaan ka hadla. So taleefonkaas ma jeedin, waa taleefonka hadda commentiga suldaanka hadda ku jira meesha u hoose ku qoran, wax soo qoran Maryam Runa ku jirta. Marka waxaan rabaa hadda tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan taleefonkayga laftiisa aan ka hadla, aan hadda meeshaan ku jiro taleefonkan ayaan shaashadan keena, taleefonkan laftiisa shaashadiisa ayaan si live ah shaashadda anigu usoo saara. Marka okay, haddana maxaa waxaase ka horeysa raba inaan tuso in horta ogaada ay ogaadaan dadka baraha bulshada ku jira, dadkaan kasoo bilo Injineer Amiir midka leeyahay oo kale oo Facebook live-ka xalay waa laga xiran lahaa, waa ku qoslaya bugta, macnaha waa wax la yaab igu noqoto, laakiin wax jira ma ah qof aan passwordkeed qof kale aan haysan. Horta taas casharaan ka dhiibnay habeen horaan ka hadalnay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka injineernimada sheeganaya inaysan injineernimo ka jirin. Waxaa jirta aqoonta aad leedahay, waxaa rabaa inaad fagaaraha keento. Daahir Calisow inta imow. Aniga waxaan ahay macallin suba oo IT-ga subaan ahay, macallin waddankan Norway wax ka dhigaan ahay, oo kasoo shaqeeyay intaas maarata aan kasoo shaqeynayay, IT-ga dhigaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan adigu IT-ga waxaad ka taqaano waa sheegatiin. Amiira kamida, waxaa kamida Sola kamida. Sola waa arkay casharo uu ka sameynaayo oo Microsoft computer uu ka hadlaayo, laakiin macnaha waxaa wixii inaa horumarisaa la rabaa. Hadda casharku waa sii qaadanayay oo casharadu ka bixiyo computerka ka bixiyo, wallaahi 20 sano kahor maya maaqaan Soomaali ku bartay. Miga rumaysana 20 sano, 2000 ayaan malena may 2000 ama 2000 ay 2020 ku sano mo, wallaahi 2000 casharadu uu computer ka bixi jiray, mara Universal uu ka bixi jiray, 2000 waxaan ku bartay aan Soomaali ku bartay. Marka fiiri maxaa kasoo wareeg. Marka waxaa loo baahan yahay qoftu aqoonta ay sheeganayso inay wax ay dhab ka tahay. Ani marka waxaan idin sheegaa meeshaan aan fadhiyo waxaa waaye, hadda fiiri, waa meesha aan fadhiyo, waa meesha greenka. Waa fiiri, waa ku tusaa halkaasaan fadhiyaa, macnaha meeshaan greenka ah oo aan hadda kuu sheegay waata meeshaan greenka aan fadhiyaa oo macnaha aad studio dhammaystiran waaye, adeegii la rabo waxaan rabaan soo gudbi karaa. Haddana waxaan ku caddeynaa inaa meesha aan fadhiyo ay tahay meesha greenka. Fiiri, meesha greenka waaye. Haddana waxaan meesha greenka aan fadhiyaa, maraayad ma jeedo, ma jeedo meeshaan greenka, halkan greenka aan fadhiya, meeshaan ma jeedo, ma jeedo kursiga. Okay, haddana studioha fadhiyo waa kana bala laba. Marka fiiri, kanna waxaa waaye ka hadda rasmiga ah. Markii qof hadda igu soo gasho qolkan yar aan ku jiro oo stuudiya ii soo gasho, waxay la kulmaysaa meeshan greenkaan fadhiyo. Haddana meeshan saan ah ayaa haddana waxaa studio saan u egyahay. Haddana waxaa kaaga sii daran inaan ciddaan doono cusumi karo, haddana waxaan rabo aan soo saari karo. Tusaale ahaan waxaan ku saaraa hees. Waxaan wax loogu talagalay, fiiri, afar qofood inay qabato, afar qofood shaqa inay qabato loogu talagalay ayaa ani kaligay bartay. Tiyaa marka waxaa waaye ayaa marka waa tiyaa marka aan maadaama kaligay bartay inaan marka aan tusaale ahaan heestaan inaan saar rabaa, heestaan saar wax dhib lagula maaha. Fiiri, waa taa hees, waa taa saas u saar. Fiiri, hees saas studio hees ku saaray, qofaan cusuma cusubaadisoo kale saasoo kale aan kusoo qabana taleefonka haddaan doono oo kusoo qabana. Marka tan waxay xujuud tahay Daahir Calisow iyo nimanka ay ragga sheegtay iyo ninka kale muxuu ahaa kii kale magaciisa sheeg hadda Solo, ninka kalena uu ahaa injineer Amiir, injineer u sheegtaa. Marka injineernimadu iska sheegasho maaha, aqoontu layskama sheegto. Hadda wax kale hadda tusaa, hadda aniga halkaanaan ku jiraa, haddana Facebook live iga fiirsanaysid soo ma? Okay, Maryan Run waa maasanta, suldaanku waa maasanta, waa islaami, waa soo qori kartid. Waxaan rabaa haddana inaan tuso in YouTube-ka aan gudbayna. Marka YouTube-ka si toos aan ugu jiraa, marka barnaamijka si toos ay YouTube ku socdaa. Okay, waa kana YouTube-kii. Waxaa ku qoraysa YouTube-ka waa kana. Waxaan ku qoraa channelkayga magaciisa ku qoraa. Channelkii waa maxay? Waa maxay? Kor maxaa saaran? SWTV saaran. Marka SWTV halkaas saartay SWTV. Kuwa kale waa jiraan, laakiin kayga waa kaas SWTV. Markaan tago, waxaan tegey loogadeydaan tegey. Loogadeeda markaan tegey, waxaan tegey barnaamijku waa kana, halkaan ka socdaa. Fiir, si live ayuu barnaamijku socdaa. Fiir, waa taas, si live ayuu barnaamijku socdaa kana. Markaan tago, waxaan tegey si live loogadeydaan tegey. Loogadeeda markaan tegey, waxaan tegey barnaamijkaas marka si live u socda barnaamij, si live ayuu barnaamijku socdaa. Fiir, waa taas, waa kaas. Marka waa iga daba hadlaa channelka. Markaan tago si toos ayaan ugula hadlaa. Marka YouTube-na saasaan live ugu jiraa, Facebookna saasaan live ugu jiraa, mafaham? Okay, waxaa jira bahal kale AVS la yiraahdo oo streaming satellite receiverada dadka haysta oo ay qabaan oo ay ka daawan karaan. Hadda barnaamijkaas si toos ayuu receiverkan ugu jira. Receiverka haddaan daar lahaa hadda lafteeda waxaa waaye habeen kale aan tusaalahaas in tusaan, laakiin kuma soo talagelin.
Si toosan streamka qofta haysata box ee haysata boxyadan janaalada Soomaalida ku jirto oo internetka ah oo ku xiran internetka way ka daawan kartaa, sababtoo ilaa waxaa ku jirta 100 in Soomaali janaalo ah oo kala nuuca oo janaalada inta badan ka soo gala YouTube-ka oo lagu xira meesha. Marka haddaba taasna waa layga daawanaa. Marka anigu maxaan heli karaa? Anigu waxaan heli karaa anoona kaamiris u baahan, editor u baahan, wixii oo dhan ayaa aniga isku ah, streaming oo dhan isku ahay. Wax qarasha ugu socdana ma laha. Fiir, wax qarasha oo hadda ugu socdayna ma jiraan. Laakiin waxaa waa waxaan kaashaday maxay tahay? Aqoontii oo waqtiga aan gelinay, aqoontii aan bartay ayaa waxay ii suuro gelisay inaan waxaan saan aan u diyaariyo. Marka ani caawa barnaamijka wax kale u madalayo, ujeedaan kale xitaa walaalahay inaan u nasteexaan rabaa. Wax waa la sheegan karaa, laakiin ma noqon kartid. Haddaad tiraahdo daba walaan ama bayladana waa sheegan kartaa, dhibaato mala, laakiin wixii ma tihid. Aniga haddii tusaale ahaan aniga hadda waxaan qoftii waxaan soo bartay qof sheegato wixiina aysan ahayn way xanuujinaysa. Waxaan leeyahay war adiga wixii maba baran see u sheeganay. Marka waa qalad waaye mogta. Marka waxaan rabaa inaan aragto inaad fahamtaan dadkii haddii aan mar labaad uun kugu cesho